Machadka la yidhaahdo Altaqwa ee ku yaala magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa markii ugu horreysay sheegay in manhajka waxbarasho ee uu leeyahay lagu darayo barashada af Soomaaliga, sababa la xiriira caruurta oo aan helin taageero xagga afka Soomaaliga ah oo ku filan si lamida ubadka kale ajnabiga. Ibraahim Cumar Baafe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Altaqwa College waa iskuul islaami ah oo lagu barto maadooyinka maadiga iyo kuwa islaamiga ah, waxaana dhigta arday kor u dhaafaysa 2000, badankooduna ay yihiin Soomaali.
Iskuulkan ardada dhigata ilaa 2000 oo arday weeye. Casumaaddeena casumeenna waxay noo sheegeen inay percentageka iskuulka ugu badan uu yahay Soomaali.
Mas-uuliyiinta Soomaalida ee magaalada Melbourne ayaa lagu casuumay iskuulkan si looga warbixiyo heerka waxbarasho ee ardada Soomaalida gaar ahaan.
Al-Taqwa College was established in 1986, and it started with, alhamdulillah, with 25 students at that time. Now, in 2015, we nearly have over 2,000 students.
Many, many of our students here at Al Taqwa from your community.
Sidoo kalena waxa uu maamulka u soo bandhigay mas-uuliyiintan qorshaha sanadka soo aadan ee iskuulka Altaqwa.
And inshallah, in 2016, we are trying our best, inshallah, subject to the curriculum, to introduce Somalian language.
Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay macallimiinta iskuulka iyo weliba maamulka.
Maanta meesha waxaan ku martiqaadnay mas-uuliyiinta Melbourne kuwooda ugu sareeya oo ku jira qansuulka Soomaaliyeed, Honorable Yonis Xaashi, culummo iyo mas-uuliyiin kale kala disan aan maanta meesha ugu yeernay saan ugu soo bandhigno barnaamijka aan ku rabno inaan ku wajahno iskuulka, curriculumka sanadka soo socdo, kaasoo aan soo rabno inaan ku darno afka Soomaaliyeed.
Iskuulkan Altaqwa waxa uu qorsheynayaa sanadka soo socda, haddii Alla awoodda la idmo, in maadooyinka iskuulka lagu barto lagu daro luuqadda afka Soomaaliga.
Ururka UNESCO la yidhaahdo inuu qayladhaan badan bixiyey oo meel walba ka sheegay luqadii Soomaaliya inay sakaraad tahay. Waxaana ugu wacan kuwii gudaha ku jirayna waxba kuma soo kordhiyaan. Dhowr erey ayaa Soomaalida 20kii iyo 5tii sanona dhaaftay, dhowr erey oo keliya soo galay oo la geliyey, sida bililiqo, barakacayaal, wax kale laguma soo darin. Laakiin waxaa ka daran taas, dadkeenna, carruurteenna dibadahan ku dhashay af Soomaaligii waa ka guurayaa.
Magacaygii Safiya baa la dhahaa. Iskoolkan waa iskool oo wanaagsan oo wax badan laga baranayo.
My name is Zainab Muhammad Dayo, and I learn English, maths, biology, and chemistry.
Magacayga waxa waa Hidaaya Cali. Altaqwa College waxaa arkaa gurigayga labaad. Markaa 5 jiray bay waalidkayga iskoolkan igeliyeen.
Waalidiinta waxaa ugu baaqi lahaa ilmaha inay iskuulkan keenaan oo maxaa la lahaa ay tusaan ilmaha culturalka ay leeyihiin iyo wax walba oo dhaqan Islaam. Marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa carruurta hala keena Altaqwa College.
Way muuqataa dadaalka, waayo ardada waxaad aragtaa inay jaamacadaha ay aad ugu badan yihiin ardada Soomaalida ah oo ka soo baxa iskuullada islaamiga marka loo fiiriyo.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Waana markii ugu horreysay aqoon-yahano, waalidiin iyo waxgarad degan magaalada Melbourne ay soo booqdaan Altaqwa College. Waxa uu ka mid yahay iskuullada islaamiga ay wax ka bartaan carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.